Laandheereynayo, shaaruwaha miiqanayo, shurushuurkii waqooyi oo dhan is soo baxaysteen. Shurushuurkii waqooyi oo dhan waa Isaaq, waa dirtii guruf gaarufka ahayd, waa Ciise, waa Samaroon, waa cid walba baan kaga guulaystay. Ilaa hadda aan libin layga sheeganayn. Ilaa hadda dagaal walba oo aan qaado anaa guusha leh. Maalin walba waxa weeye saraakiil iyo gumaad baan wadaa, dad baan laynaya, meel horlana waa qabanaya. War da'daa may haysaan oo dagaal may haysaan? Da'da labaad baan usoo noqonaya. Da'da labaad magaceeda waxaa la dhahaa doorasho iyo dimuqraadiyad. War bal fiiriya, war dagaal baan ku jiraa, doorashona waa ku jiraa. War wiil aan aniga ahayn miyaa samayn karaa? War wiil maanta dagaalami kara? Isaaq doorashay lahaayeen, way isdooranayeenoo xilligoodii doorashadaa la joogaa. Dagaal baan la galay, Isaaq doorashadii waa dhigay. Carbal Isaaq ha is doorto, car doorasha ha dhacdo. Waayo sagaara laba tunoo la kala qaado male. Iyagoo doorasho ku jira ma dagaalami karaan. Laakiin anigu anigoo dagaal ku jira baan doorashona qabsaday. War shurshuurkii koonfureed baa igu soo ooyey. War Xasan Sheekh Maxamuud baa waxa weeye soo ooyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo ooyey. Wuxuu yidhi meeshaa loo yaqaano waxa weeye Xamar masaajid intuu ka soo ooyey, wuxuu yidhi doorashada Puntland dhici mayso. War hadalkaygaa meel ku qorta. Facebookan maanta ka maqnaa, intii Facebookan ka oran lahaa baan idin leeyahay. Waxaan idhi waa dhacaysaa, Puntlandna anigaa iskale, Puntland anaa iskale, doorashadooduna waa dhacaysaa. Wuu soo habaartamay. Habaarkii wuxuu la gaaray inuu xajka tago, xajka inuu tago, ilaa uu gaaray Puntland dagaal sokayaa ka dhacaya. Si walba waa uga shaqeeyey, waa dhici weyday. Doorashadiina maanta ay qabsoontay. Dimuqraadiyaddii Puntland waa hirgashay. War dimuqraadiyaddii baan ka imiyo dabaaldegii Maakhir State baan u dabaaldegayaa. Maakhir State of Soomaaliya baan u dabaaldegayaa. Oo caawa wixii Nairobi ka dhacayay Soomaaliya oo dhan baa yaabtay. Geyiga Maakhir oo dhan baa waxa weeye caawa calankii Maakhir la wada sitaa. Berri toolana waxa weeye Maakhir baan u dabaaldegayaa. Berri toolana Maakhir State of Soomaaliya baan u dabaaldegayaa. War wiil Soomaaliya oo maanta saddexdaa da isku darsan karaa miyuu jiraa? War yaa laandheeraa oo waxa weeye aan aniga ahayn? Yaa laandheeraa oo aan aniga ahayn? Qodhin iyo xeradin iyo xidhintan iyo xawadin ma jiro dee, ma jiro. Saddex da yaa samayn kara triple D? Waxaan ahayn shaashadda yaanaan ku arag. Dagaal, doorasho iyo waxa weeye dabaaldeg wiilka isku darsaday ee shaaruwaha miiqanaya soo aniga maaha? Saddex sameeyey soo aniga maaha? Salaamu lahu licun. Shurushuurkii marka waxay u dabaaldegayaan 2 sano ka hor meeshaan anigu joogay, 2020-kii baan anigu meeg iyo waa badiyey iyo 600,000 baan, 600,000 goormaa Daarood mariyey? 2021-kii giimkii ugu horreeyay Daarood badiyo soo 700,000 ma ahayn? Coins loo dabaaldego 600,000 goormaan horta u dabaaldegnay iyo 700,000 dabaaldeg waxa weeye 600,000 oo goormaan ugu dambeysay dabaaldeg 600,000 iyo 700,000 iyo 2020-kii meeshaan maraynay bay maanta marayaan. 2021, 2020-gii bartaynu maraynay bay maanta marayaan. Innaguna maanta maxaan hirgelinay? Meeshan waa ku laandheeraynay, sidaan doonaan u karbaashnay, sidaan doonaan ugu yeeshnay, sidaan doonaan ugu liba sheeganay. Saddex da' baan hirgelinay, gaarnay. War doorasho iyo dimuqraadiyad baynu aadnay. Shurushuurkii koonfureed baan ugu soo waxweeye calacalay. War guul baynu ka gaarno caawa, guul baynu ka joognaa oo shacabkii Puntland qof iyo cod waa ka hirgashay. Gobol walbana iyo degmo walbana waa laga codeeyey. Degmo walba oo Puntland waa laga codeeyey. Qof walbana waxweye codkiisa ayuu waxweye xisbigu rabo waxweye ugu codeeyey. War dabaaldegii baa beri iisoo socdo. Maakhir baan calankeedii wada sitaa oo waxaweye calankii Maakhir baa sitaa. Waa dabaaldegayaa calankii Maakhir, sanad guuradii calankii Maakhir wey, maalintii calanka Maakhir la aasaasay. Waryaa iga laandheeraysan oo waxaa isku darsan kara TikTok jooga ama media jooga?
Waa maya, cidna ma jirto dee. Cid arrinkaas samayn kartaa oo aan aniga ahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan jirin baan ku iri. Ilaaha iga sarreeyaa, cidaan aniga ahayn arrinkaa ma samayn karto. Waxaan idin leeyahay marka waa la kala tegey. 2 sano ka hor meeshaan joognay iyo libinahaan sheeganaynay iyo waxaan libin ku sheeganaynay, maanta waxaa maraya waxa weeye Isaaq iyo waxa weeye Hawiye isa saaran baa maraya. Innaguse maxaynu maraynaa maanta? Maraynaa halkaasaynu joognaa maanta, oo waxa weeye qadiyaduhu maalinba meel bay joogtaay. Qadiyadda rasmiga ah meesha ka jirto waa dhaafnay xilli aanu dadka qabyaaladda iyo barta oo social media qabyaalad waa dhaafnay. Inaanu Soomaaliya wax ka dhaqaajino oo socodsiino, dadkii ku shubno waanu maraynaa. War in qof iyo cod la aado imisaanu usoo jeednay, imisaanu shacabka dhiirigelinay, imisaanu lahayn shurunshuurka waxa weeye koonfur ka soo habaartamaya u jawaaba, imisaan lahayn toddobaadadii ugu dambeeyey sooma. War dagaal imisaan ka hadlaynay oo lahayn gacmaha isqabsada oo jufi jufi u karbaashanay oo heer walba u marnay oo lahayn dagaalka ayaa loo kala harin oo dadkaygu isku dubnaada oo waxa weeye qof kastoo libin noo kale cirkaa marinayna oo dadku inay gacmaha isqabsadaan aan baahinayn oo saxaafadii waxa weeye Somaliland aanu daaqada kala baxnay. War Soomaaliya waxa ka jira baanu saameyn ku yeelan inaanu wax ka hirgelino oo dadkaygu isku duumaan. Halka maanta TikTok oo aanu 1000 jeer waxa weeye ku gumaynay shurunshuur ay shurunshuur maanta ku dabaaldegayaan. Ilaahay baan ku dhaashay, annaga shurunshuur meeshanu kala joogna ka warrama. Dhalinyarada waxa weeye public figureka ee shurunshuurka iyo dhallinyaradeennu xaggee bay kala joogaan? Iyagu waxay hamiyayaan 2 sano ka hor meeshaa maraynay. Iyagu waxay hamiyayaan inay libin ku gaaraan coins ama game ama meeg. Intaas iyagu maanta libin ka raadinayaan. Innagoo goormaan libinaha meel dhiganay oo iskoorro 16 milyan iyo 15 milyan iyo 14 milyan iyo iskooradaas inoo xiran yihiin? Goormaan arrintaas soo afjarnay? Iskoor reer reer dagaalada isku duwan ma hadday waa sitaa. Iyagu maanta iyagu waa isku duwan yihiin, weli ma kala digin. Soconaysaa Triple D, Triple D baa nala dhahaa annaga. Triple D, dagaal, doorasho iyo dabaaldeg. Waan raaxaysanaynaa, waa dabaaldegaynaa, laba jeer waa dabaaldegaynaa. Guusha waxa weeye Puntland waa ku dabaaldegaynaa iyo waxa weeye doorashadii koonfur laga soo habaarayey ee Xasan Sheekh Maxamuud uu waxa weeye masaajidada uga kacayey ee waxa weeye la diidanaa inay Puntland ka hirgasho, oo maanta waxa weeye shacabka reer Puntland ka jawaabeen, dimuqraadiyadda Puntland ka dhalatay oo u dabaaldegaynaa, maasha Allah. Oo waxa weye caawan ku guda jirnaa. Habeen dambe waxaynu war waa nimaan aniga ahayn oo saddex dowladood le miyaa jira? Nimaan aniga ahayn oo saddex dowladood le miyaa jira? Saddex maamul leh la dheereynayo gacmahaas balkaa adugna kala galo. Ereygaas waxa weeye hadda ka hor baa idhi markaanu ku jirnay dagaalka Laascaanood aynu nidhi jabhadda SSC baa nala dhahaa. Somaliland waxa weye dagaalka waxay Puntland kulama jirto, laakiin jabhad baa idinkula jirta, balkaa adiguna kala garo. War balkaalayna kala garta. Saddex maamul baanu leenahay, tol wada dhashana waa nahay, balkaalayna kala garta. Afar baan leenahay, balkaalayna kala garta. Laandheernimada cidaan inaga ahayn ma sheeg karto. Laandheerayaal waxa weeye horaan u soconaynaa, dibi noqod ma leh. Tani waa dhaqaaqday. Waxa weeye wixii abdheyda iyo wixii soo kordha waayadan awooddeedu Facebookay jirtaa. Saasoo tahay haddana waxa weye oday xamaasho baan ahay, waa shaqeeyaa. Muddo 2 sanaa ama sanad iyo dheeraado media aan ku jiray, waxa weeye marna safaraan iskaga jiray, marna waqtigayga u badan media siin jiray. Laakiin hadda afhayeenku howlo waaweyn buu dhammaynayaa oo waxa weeye waa dhow Yurubiyan buu noqonayaa. Ayaa dhow Yurubiyan citizenka intuu u xeraysan yahay oo waddankii uu ka degay isagoo diblomaasiya, xagga shaqadu u badan yahay. Update-yada qaar hadday idinka soo habsaamaan, waxa weeye xilligii aan jaanis helaa idinka dabageynaya, xilli allaale xilligii aan jaanis helo. Ninka ragga inuu hadaf yeesho, ninka ragga inuu hadaf yeesho wey. Waqtigayga 80% media sii jiray labadii sana la soo dhaafay, laakiin hadda waxaan siiyaa 20%, 40%, afartankaana Facebookaan siiyaa. Waxa weeye daaroodismka iyo waxa weeye tolnimada iyo risaalada qabyaaladu reerka inay gasho oo qabiilaystayaal ay noqdaan.
TikTok waa ka dhaqaajinay, 2 sano ka hor baan ka dhaqaajinay, waa hirgashay. Qof kastoo Daarooda qabyaaladu halkaasi maanta joogtaa. 2020kii markaan bilaabaynina waxa weeye sooma calanka Soomaaliyeed bay babinayeen, calanka oo qabiil qabiil isugu jaam, waxa weeye ilaa kooda arrimaha bulshada ka hadla wax qabiilaysta oo qabiil waxa weeye iyagoo calanka Soomaaliya kuleysta haddana qabyaalad isku baxaysta oo garbaha isu qabsada Hawiyaa jiri jiray TikToker. Laakiin Daaroodku Soomaalinimay aaminsanaayeen. Qabyaaladii waa idin soo gaarsiinay oo 2020gii, 2021 baan halkaa idin soo fadhiisanay. Qabyaaladii waa idin gashay. Qadiyadaha taagan hadda taagan, qadiyadaha hadda taagan waa dagaalka iyo dimuqraadiyadda. Dalkii inay ka hirgalaan baa la rabaa. Goobteeda iyo golaheeduna waa Facebook. Goobteeda iyo golaheedu waa Facebook weeye. Taasna waxa weeye maanta guulo wax ku oola baan kasoo gaarnay, insha Allah. Waxa weeye dadkayga waxaan leeyahay isku duubnaada, laandheerayaal Ilaahay ka taxadiray baa tihiin. Dimuqraadiyad iyo dagaal iyo waxa weeye dabaaldeg tirabaldhii, meel kasta tirabaldhii kusoo qorta. Dabaaldega Maakhir, dimuqraadiyadda Puntland, dagaalka Laascaanood, bishaa May gudaheeda saddexdaaba sameynay. Waxa weye waa dabaaldegaynaa, waxa weye waa farxadaynaynaa, waa soo hambaleynaynaa, gorbahaynu isqabsanaynaa, oo waxa weye qof kasta oo reer Maakhira iyo cid kastoo ehelaba waa isu hambalyeynaynaa, oo rag wada laandheereynaya oo waxa weeye maalinkoodii xusayaynu nahay. Waxa weeye dimuqraadiyadeenu waxa weeye dhaqaajinaynaa, waxa weeye shurunshuur oo dhan qalbaddaan dhaqaajinaynaa, qalbadda ayaynu dhaqaajinaynaa. Intaa waxa sii dheer waxa weeye waa dagaalkii aynu ku jirnay oo marnaba aynaan ka bixin, oo waxa weeye hore aynu ugu soconan. War doorashadii waa soo dhammaatay, dabaaldegiina waa habeen dambe. Wixii ka dambeeya dagaalkeenii waa soconayaa, waa soconayaa. Oo maanta oog baynu kulaalaynaa, oog ilaa Burcana waa jiiraynaa. Hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. Khudbadda afhayeenku intiisa ku egtahay maanta waxa weeye inaan waxa weeye saddex dhii aan maanta haysano, innaga keliyaana samayn karna sidaas, innaga keliyaa samayn karna. Carar waxa weeye Isaaq doorasho iyo arrimaha ka sheekeynaya hala arko. Dagaalna waan ku jirnaa, doorashona waa gallay, labada dhinacba guul baan ka gaarnay. Shurunshuurka koonfureed waa kaga guulaysanay dimuqraadiyaddii iyo doorashadii, shurunshuurka waqooyina dagaalka waa kaga guulaysanay. Waryaa intaa samayn karo annaga ahayn, cid annaga ma intaa samayn karta. Guul iyo gobonnimo, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Waxa weeye horaan soconnaa insha Allah. DJ-ga ku jira. Waxaan kaloo rabaa dhalinyarada inaan u sheego habeen dambe haddii la yidhaahdo, dhalinyarada daafaha caalamka kala joogta, waxa weeye waa habeenkii waxa weeye Maakhir State of Somalia. Waxa weeye insha Allah qolka Ragdhaan baa isugu imaan doonaa. Halkaasaan waxa weeye xafladeenu inaga qabsoomaysaa. Heese badan oo cusub oo Maakhir loo soo qaaday baan kusoo bandhigaynaa. Fanaaniin baa inoo imaanaysa, dhammaan dhalinyaradeenna oo dhan baa waxaweye isugu imaanaysa. Qof walba waxaweye loogada ha soo qaato, loogada Maakhir State of Somalia. Qolkaa Ragdhaan baynu waxaweye DJ waaweyn baa jooga. Bartaasaynu habeen dambe ku xafladeysanaynaa, qof walba kelmadiisa ka jeedinayaa, ku laandheereynaynaa, ku xafladeysanaynaa, ku dabaaldegaynaa. Wixii talaa oo tulnimaa iyo midnimadeenna iyo awooddeenna iyo quwadaheenna inaan waxaweye sii madeyno ama baraarujino halkaasaynu ka sheegan doonaa. Reer Kenya xafladoodu caadi ma ahayn, reer Kenya xafladoodu caadi maaha. Marka insha Allah saasaa inoo ballana. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Horaa u soconaynaa. Wartani waa dhaqaaqaniyo, qorax sacab laguma qarin karo, qorax sacab laguma qarin karo. Saasaa inoo ballana xafladda Maakhir.